Information baan helay. Dal xureeye, bam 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 ay yidhaahdeen. Asad xureeye, wuu xureeyey. Nacalada ku olbuis, si fiican buu idin xureeyey. Sawirka ayuu ku dhacayaa waaya. Sheegan kuu sheegaa.
Haye.
Information baa soo gaaray.
Haye.
Informationkaas iyo xogta waxay sheegaysaa in gabaha gabar ka mida ay kula soo xiriirtay markii halkaan aan nimid kadib oo hawsha aan galnay oon ku soo fariisiiyey oon ku wareystay kadib, gabartaada ah gabar weyn ah oon ku aqoon inay kula soo xiriirtay yaan xog ku helay.
Haa, ila soo xiriirtay, message ay ii soo qortay.
Ay ku dhahaysa ka baxa afaaraha.
Haa.
Iiga sheekay, maxaa dhacay?
Gabadhaas waa gabadha da'da labaad ee waay baxsan ku xigta waay.
Kow.
Ilmiya dhammaystirana maanta Zaynab waxaan ka ahayn inta kale waa helay, bigjaradoodii waa helay, waa soo helay.
Haye.
Waxaa ila soo xiriiray messageka ii soo qoray macal nambarkeed bigjarka u saaran. Markaan arkay, aan arkay, waxay tiri afaarahan iskaga bax markii oo la ii akhriyay.
Okay, sug. Hal mar sug. Waaya, maxay ku dhaheen? Ii sheeg.
Message ay soo qortay.
Haye.
Messageka waxay dhahday inaad ciwaanku aad wax post garaynayso waan aragnay ood aad idaacadda ku post garaynayso, aad soo duubtay, stop garee. Haddaad stop garayn waysid, lawyer ani kuu qabsanaa.
Adaa lawyer ugu qabsanaa?
Anay lawyer ii qabsanay, haa.
Hooyadeed bay lawyer u qabsanay?
Anay lawyer ii qabsanay, haa.
Marka maxay dheheen?
Waa ruuxii oon waxay dhehaysaa kii qarsha usoo dira messageka. Masawirkeedana waa soo dhigay kaas WhatsAppka u
Aboos, live baan ku jiraa. Maxamedow, Maxamedow, mute ka soo bax. Live baan ku jiraa maanta. Dhulkiini aan lacagta shubay, marka processkii soo maraya kaliya dowladda hoose iyo cashuurtii wuxuu soo maraya.
Go back, go back, guriga. Thank you. Go. Bye.
Hal mar sugiya.
Hay.
Hal mar sug, anaa ku helaya faylke. Iisoo dir, waxaa iisoo dirtaa text messageka loo qoro maamada. Okay, gabadha aday ku eg tahabe.
Haa, anay ii egtahay.
Hello, ay ku tiri, this is Hani Ahmed, ay ku tiri. You need stop posting photos and private information about me. Adi maa sawirada meel gelis?
May, sawirada weligeed waxay ii yaaleen TikToka iigu jireen.
Okay, this is Hani Ahmed. You need to stop posting photos and private information about me and my family. I don't want it.
Anything to do with you, and neither does not anyone else. You can't post out private information that is us. If you don't stop, I am getting a lawyer involved. Waa threat, waa hanjabtay.
Haa, way hanjabtaa.
Waa gabadhaadii.
Midda ka weyneed ma soo hadlin.
Okay, waxaa heshay haddana saddexda gabdhood sawiradooda heshay.
Haa.
Oo micnaha waxaad heshay sawiradii as a family idinkoo ah.
Anaa haysta, weligay waa wata kaas. Kuwa kalena waxaa waaye waxaan ka soo baxsaday computerka ka soo baxsaday saddexda gabdhood, laakiin gabadha yariista waa wayne. Zaynab waa ku qoran tahay, laakiin ma helin weli sawirkeedii oo saxa.
Halkaas.
Haa, sawirkaas waxaan galnay 2008kii saddexdeen, maalin iid may ahayd aan u malaynaa, 2008.
Waaba yaab.
Zaynab dharka madow ruuxa qaba waaye. Hani waa midka dharka madow qabta. Midda dheerna waxaa waaye Baxsan waaye, midda yarna waxaa waaye Zaynab waaye.
Marka ayada hadda hooyad maba rabtaba ilmaha
Zaynab waan wayne, bigjaradeeda waan wayne, laakiin Hani iyo Facebookeeda waxaan usoo diray kiin qarshaan usoo diray, Facebook ay leedaa la helay.
Ah, waa arkay.
Haa.
Muddo oo sankuusi adiga waay.
Sankuusta aniga waay.
Ah, waxay gadaa dharkay xayeysiisaa.
Haa, dharay xayeysinaysaa, laakiin midda yar, labada waweyn heshiis waaye, waa isla socdaan. Gabadha yartana odagay la joogtaa, labada waweynna waxay jiraan downtown Seattle, Washington.
Okay, telefonkeeda iisoo dir.
Kii qarshaan u dira mano.
Haa, hadda u dir qiiqasha, haa.
Ay.
Okay, gabadhan shiqaal weeye, reer Qudub weeye. Ninkeeda ayaa waxa ay ku wada yimaadeen inuu asaga dhalay gabdhaha kalena, gabdha iyada ay dhashay oo ninkaas u dhashay saddex gabdhood ahna. Waxaa mataqaan nin gabadha loo ay micnaha u diiwaan gashaneed inay wada dhasheen ee si iyada dhalin. Maraykanka, Seattle, Washington ayay degtay. Dabeete waxaa dhacday in gabadhan oo depression ku dhacay. Markuu depression ku dhacay, ninkiina ay kala tegeen. Ninkii wuxuu ka qaatay carruurtii buu qaatay, dowladdaa ka qaaday, ninkii bay siisay. Ninkii baa ciyaalkii saddexdii gabdhood korsaday, ayadana nin kaloo xawaadlaa ayay guursatay gabadhan shiiqaaleed. Sidaa darteed waxaa u diiwaan gashay dowladda Maraykanka in ninkaas iida qabay uu aabbaheed yahay, ilmaha kalena asaga u dhalay, ayaduna ay ilmaha la dhalatay. Laakiin sax ma aha sheekada. Waxa weeye qisada gabadhan ayaa ilmaha dhashay.
Ilmaheedii ayaa iminka shaqaynaya inay dib ula midoobaan, laakiin ilmihii laftoodii ayaa waxay leeyihiin haddaadan privatekeena ka bixin lawyer aan kuu qabsaynaa, sababtoo ciyaalku laftooda ma aabbahay la safan yihiin mise ma oga inay ayada dhashay. Waxaas ayaa rabaa inaan ka wareysto. Ilmahaas hooyadu way xasuusan karaan. Hadda ilmaha sawiradaas kula jirto hooyadu way xasuusan karaan, laakiin arrinta arrin la yaab lo waay. Waxaan ka ogaanayaa, ayadaan ka ogaanayaa, maamadan sheeqaasha waxaan ka ogaanayaa ee Seattle, Washington degan, dhalashada Maraykanka way qaadatay. Waxaan ka ogaanayaa ilmuhu may og yihiin, ilmuhu may og yihiin inaad dhashay mise ma oga? Ha, Maraykanka waxaasu ku bacay dadka isku laymanka lagu soo dhoofo, waxaasay ku baceen. Ha.
Daahir, waa soo noqday. Sawirada dhan meesha waan u diray.
Maya, telefoonkeeda rabaa bes. Adiga waxaa ii sheegtaa, ilmahaaga may ku og yihiin inaad dhashay?
Ilmaha anaa dhalay, haa.
Ma ku og yihiin ayaga inaad dhashay?
Haa. Haa.
Marka waa micnaha ayagoo og ay ku leeyihiin lawyer aan kuu qabsaynaa.
Ayagoo og ay leeyihiin lawyer ay kuu qabsanayaan.
Marka maxaa laga qaban karaa? Ilmihii waa qaangaari, soo maa? Mute aa ku jirtaa, mute aa ku jirtaa, mute.
Go back. Mute maan ku jiraa?
Hadda okay waay.
Ilmaha anaa dhalay. Waxaan wataa dhalashadii oo Kenya, dhalashadoodiyaan wataa. Hani dhalashadeediyaan wataa. Baxsan iyo Zaynab dhalasho ma wato. Maalin biyo ayna qaadeen ay biyaha iiga raaceen. Ina ani dhala magaceygoo saddexan ku qoran tahay.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Maxamuud Cabdi.
Okay. One minute. One minute. Gabdhaha midaa ku eg. Okay, gabdhaha midaa ku eg.
Gabdhaha Hani iyo aniga waxaa waay jab iyo jab baan nahay.
Okay, Hani aan la hadlay, Hani aan la chat gareeyey.
Hani cid la chat garaysa ma laha.
Anaa la chat gareeyey, hadda la hadlay.
Haye.
Hani waxay dhahday annaga Ninka aan la joogna awoogeen waaye oo hooyadeen dhalay, aabbaheen ma aha. Muxudiin.
Hay.
Muxudiin wuxuu dhalay dheheen Farxiyo, sax miya?
Muxidiin wadanka haa, ani inuu i dhalay uu iigu keeno. Waxaa waaye Maxamuud Cumar waay, Farxiyo Maxamuud Cabdi. Ani waxaan ku socdaa Maxamuud Cabdi inuu aabbahay yahay.
Adiga ma aabbaha runa ahaa mise waa aabbihii beebeenta dhoofka?
Aabbahii run ma ihi, waa kii dhoofka oo dhoofkiisa uu yahay qasab, maadaama ani buruseeska ani uu ii soo baxay. Hawaanba wuxuu dhahay waa inaa iqaadid.
Eeso Maxamuud Cumar. Sugbal. Ninka dhahdo Muxudiin, Muxudiin ilmaha dhalay Hani aabbaheed, huusa Hani aabbaheed?
Hani aabaheed waxaa waaye Maxamuud Cumar waay.
Waxay leedahay ani aabbahe maha, awowgii waa grandfather, is my grandfather.
Ani ma ii dhalin asaga.
Mana la joognay dhahda hadda annaga.
Ma la joogaan haa, gabadha yaris basuu haystaa.
Maxaa nagala rabaa ay tiri. Marka annaga waxay tiri waa weynaanay, waa kornay, annagaa shaqaysanna, meel gooniyaha degannahay. Maxay naga rabtaa hooyo?
Hooyo waxay ka rabtaa iyadaa ku dhashay, 9 bilood caloosha kugu soo siday, rafaada kula soo kortay, intii ogaantay qaxooti ku rafaadsaneed, uu asagana biil uuna isiinaynin oo rafaad isila aan qaxootiga aan ku deganaa qaxootiga Dhagaxley. Gaar ahaan.
Hooyaday waxay tiri hooyadan way guursatay, nin kale guursatay, ilmo u dhashay nin kale, annaga ma baahnin. Waa caasinimo taas, lama rabo taas, lama aqbali karo, taas waa qalad. Gabarta nin kartay guursan karta.
Gabadhayda waa la dulmiyey, gabadhay beenaa loo sheegay. Iyada hadda kaa kama filinayna baxsanaa dhahay waa soo hadlaysaa, laakiin Hani eragaas inay dhahaysay habeenna ma ku seexanin.
Okay. Taas qalad waa. Maxay naga rabtaa lama dhihi karo hooyo.
Ninkaas grandfather ma aho, ilmaha aabahood waaye. Waxaa loo baahan yahay DNA. Haddii la marooyo DNA hala mariyo, sharciga markaasuu kusoo baxaa. Anigana diyaar waay.
Okay, lawyer lagu qabta waa marka adi.
Ninkan wadanka Kenya markaan joogin waa isoo dulmiyey, waa isoo rafaadiyey, waa isilciyey. Lugtayda hataa mindi wuu igu jaraa, igu go'on, waa jeexan tahay.
Ha, maxaa Faarax? Ha, asalaamu calaykum. Maxamedow, haddaa idinka tihiin dadka oo iisoo diray baasaboorradooda Kinqarsho, haddii aad tihiin labada boos waa idiin geday maanta. Processka dowladday maraysaa. Please, qof soo dirsada dhulkiina soo arka meesha uu ku yaallo, suulkana idiin saara oo documentiga idiin saxiixa, lacagta waada ka shubay, process saxa oo sharciga ayuu dhulka maraya. Ii soo dirsa qofkii aad rabto, waa kaa. Aniga maku dhahay dhegeyso, maku dhaha lacagtaada maku siiya habeenkii, maku yidhi, muskuma dhihin marta lacagtaada maku dhaha, makuu soo qora, maku dhahay akoonkaaga keesa lacagta aan kuu soo celishiyey? Haa dhahiyo maya. Maya, maya, ima dhihin lacagtaada qarshigaa ku jira, lacagtaada aan ku siiyo walaal ku dhaanay, qayli ma rabee, keena lacagta aan kuu diray. Waxay tiri maya, saas kama wado. Hadda marka dukumentiga dhulka day, dukumentiga dhulka qaata, Ilaahay kuma samadiyo qof iisoo dirsada insha Allah aan insii wixini. Aniga stress lama qabo, dadka caytamaya lama sheekaysto, ma fahamta? Marka haddaad rabto dukumentiga dhulka qaata, haddii kale dhulkiin waa la gadayaa. Marka lagu gado Lacagta kuu gooyo, qaato, qaado, lacaga kuu fuulaysee. Ee qoftaas kale maaragtay qaylinayso waa qof ay kuwa Majeerteeros dagaashana ay igu soo direen, ma fahamta? Oo ay dhaheen ninkaan caay ee la caytan sida la iisoo sheego waayo. Marka ani Majeerteen xaba igama qaadi karaan iyo qof kale ee adeer macan ee mataqaanaa lacagtaada qaado oo dhulkaaga qaado oo saa wax u fahan. Ani Majeerteen xaba igama qaadi karaan, was daalinaysaa. Ani Majeerteen wax igama qaadi karaan. Oo fiiri, dhegeyso adeer macan, maxaa Faarax caawo lacagta ma dhul oo la gedgedaya iyo god mid dhahay mase ma dhehnina iguma susteen haa dheh. Lacagta dhulkeeda kuu geda, dhulkiina qaata. Aniga Majeerta wax igama qaadi karaan. Horta intaa qofta haddii ay ii tahay qofka caytamayso u sheeg, aniga Majeerteen waxba igama qaadi karaan, walaa Majeerteen walaa qabiil, wax iga qaadi kara ma jiraan. Aniga waxaan ka hadlayaa wixii sharci ah, wixii intaa ka baxsan sharciga ha aado. Hadday problem kale ka qabto oo wax qalad lagu sameeyey, hadalka moogta meeluu leeyahay hanjabaad iyo waa ku dilaa iyo madaxaan ku dhifanaya, waxaas aniga lagala soo daalay. Wixii sharciga adal sharciga hala maro. Ha ha.
Waa iga maseeray markaan guursaday, carruurtii igu diray.
Wallaahi Maseeray ka tahay.
Markaas maxaa dhihi weyse?
Maya, maseeray ka tahay markuu ani ilmaha
Because ninka hadduu ku furo ma ogola inaad guursatid, ma ogta inaad ilmo kala dhashid, inaad nolol kala samaysatid. Halkaasuu intuu is ilaabaa dhiikar iyo sokor ku dhacaysaa.
Waaba Isixiray, waaba isixiray.
Calool buu yeelanayaa, isaga dhan waa iska bararaya, Ilaahay amarkiis.
Caloosha baan.
Waasha karkari.
Maseer waay, maseer waxa ilmaha la iigu dira oo la iiga qaata maseer waay.
Saas da nin baariyaan helay, nin lejan baan helay, nin ikolkooliyaa helay, ninkaa loo faaniyaa hiidkaa sii gaaraya moogta.
Aa, ninkii boqor waay. Gabadha xalay soo hadasha xalay. Maxkamadda waa Soomaali weyn haddaad
1 million, 1 million, wax yaraa ka dhiman sheerka, wax yaraa ka dhiman kiis culusaa soo.
May maqlaysaa? Waxaan kaa rabaa, gabadhii waa la hadlay.
Haye.
Arrintan waxay u baahan tahay in lawyer lagu qabto.
Haye.
Ha, in lawyer lagu qabto ay u baahan tahay.
Halii caawi Daahir Calasow, halii caawi, caloosha ay duleesh ciil badan qabaa, halii caawi please.
Ya. Haa, hawshaasi waa la gelaynaa, lawyer la qabanaa, ma fahamti?
Haye.
Haa, hawshaas anaa kula qabanayo. Wabillahi tawfiiq. Fawsiya la soo qabta, Fawsiya aawa amay wata. Hawshaas anaa gelaayo, ninkiina waa la hadlayaa caawa, waa la fariisinaya. Hadduu diido lawyer la aadaa.
Haa, ilmaha waxa saas soo shitaaraya isaga waay, dabka ku qasay.
Meeshan waa la shitaara.
Wuu soo karkarin waya.
Haa, haye haye waaye.
Hay hay.
Aaway amay, amay aawa amay.